Adigaa leh.
Maya, de Soomaaliya waa wada leenahay, laakiin waxaan u leenahay
Jawaabaya, jawaabtaada waan hayaa, isug, hawl baan ku jiray, okay?
Horta sawirkan iska soo dhig, markaa soo dhigtid ii jawaab.
Anaa ku jawaabaysa, isug, hawl baan hayaa, isug, okay, shaqaan ku jiray.
Ma fahanti? Sawirka soo dhig baan ku leeyahay.
Waad cayuunoo kusoo laaban doontaa, mushkilad male, insha Allah iska shaqayso.
Marka waxaan ilaahay waxay tahay adigana ugaaska soo wada bax, marba dhinac anaga hanoo qaadin, mar qabiil hoosta hanoo gelinin, mar gaalo hoosta hanoo gelinin, mar Soomaali iyo wax kale hoosta hanoo gelinin. Si fiican aan u wada doodno Samaroon iyo Isaaq haddii la dhahayo ama Dhulbahante, whatever.
Waay baa loogu doodaya markaa Samroon Isaaq?
Ya.
Sabab baa loogu doodayaa Samroon Isaaq?
De waxaa loogu doodayaa adoo huwan Soomaali weyn huwan baa haddana hoosta Samaroon ka wada. Maxaa calanka kuu soo saaray haddaa Soomaali weyn haddii huwanta?
May ka wada wallahi.
Maxaa
Waxaan jeclahay macnaha calankan wuxuu ka matelayaa, yani waa dee dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimadii ogol oo waxa weeye dabcan aan khatar ku ahayn. Marka maadaama buluugii ku jiro Awdal State of Somalia, minisku waa uun Soomaaliya oo mid ah.
Waxaas ma jiraan, dad badanoo kaasoo horjeedo Samaroon ah baa jira oo calanka
Nayaa idhegeyso haddaba, iminkaan idhegeyso.
Ma fahamta? Cayuuniyaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda noo soo dhigto.
Okay, may maqashaa?
Ah.
Siima hal baa la siistaa, sawir waxba ma matelo, ma fahantay? Ninkani inaad baratid yaa wanaagsan horta, waa nin in adeerkaya marka laga tago inaan iska sitoona moodi, waa in adeerkay wiila dhashay. Meel buu aaminsan yahay, nayaa dhegeyso, meel buu aaminsan yahay, anu ma aaminsani, ma fahantay? Waxaan kuu sheegaya sawirkan waxaan u sitaa uma Somaliland jacaylkii aan u qabo ma aha. Ninkanaa in adeerkaya sida ahaan sawirna waxba ma bedelo, waxna ma tiro, ma fahantay?
Walaalo, aan kuu sheego.
Adigoo xamaraawiyadana ha soo dhihin.
Mabda'a muhiima. Inaadeer loogama baahna meeshan, mabda'a muhiima. Dadaa caynaysay, jaayfaynaysay, deji. Ninkan Somaliland buu aaminsan yahay, iska deji sawirka.
Ma aaminsane, uu shaqaysanayaa, ma aaminsane uu shaqaysanaya.
Inaadeer waxba ma waxaas ma jirto, ma fahantay? Ee soo wada bax.
Ma aaminsane, uu shaqaysanayaa.
Ama qabiil ahaan usoo socda ama bahalkii usoo socda.
Somaliland wax la idhaah ma jirto. Mayaa, aniga sanka iga marmarinin, i dhegeyso. Adigu Xamar baa lagaga baahan yahay inaad ka talisid, ama garatay? Waxaan danahaaga ahayn aad kusoo dhex dhicin. Ninkan waa in adeerkay. Somaliland wax la idhaha ma jirto, uu shaqaysanayaa, bariiskiisuu ridanayaa. Somaliland xaggee ku taalaa oo maxaa laga qabtaa oo maxaa ii sheeg bal, maxay tahay, maxay qabataa? Ii sheeg, ii sheeg de. Naade noo sheeg maxay shuubada Somaliland xaggan la soo fadhiisanaysaa? Wadankeygii bay hagaajisan laadahoy ay saa Muuse Bixiyo jabhadihiisu 90 kaba u dira, 90% dadka maanta Xamar qarxiya waa Isaaq. Aad markaasaad doonaysaa inaad futadaada adoon difaacin futa dadeed difaacatid. Somaliland waxa laga qabto ay u dhisan tahay yaan u fadhiyaa in lai sheego, layga dhaadhiciyo. Anuu ma aaminsanide, ma jacaylku qasab ah?
Waxa weeye dadku waxoogaa way aamusane. Yow, horta meeshan qowleysata haysata, qowleysatadan waxa weeye oo cid walba le oo qabiil gaara ma aha, ha u badnaato, ha lagu kala badnaato.
Naagtii haawe, naagtii haawe?
Ukaada cayuun inaad waa naagta way
Naagtii may degtay?
Ma qof shakhsiya ku mashquulin, qof shaqa waxa way topiga ka muhiimsan waxa ay doonaan topiga qofka shakhsigu siduu doono isku difaaco.
Soo mashquusheenna magacawday dee.
Maya, qofka waxba anu qofka ila hadla waxba kama soo qaado, qofka waxba kama soo qaado. Qadiyad ba lasku qadiyad ba waxa weye waa lagu doodi karaa, ma garanaysaa? Qofka qadiyad iyo dood waa inaad kaga adkaatid.
Adiga sawirkaas muxuu ku micno kuu leeyahay?
Cayuun iyo qorigaagaa la qabtay, iska adkaysantee.
Mayane, sawirkaasi adi maxay micno kuu leeyahay? Raygaaga bal ka hadal, iyadaba ka kaalayo. Sawirkaasi muxuu micno leeyahay?
Sawirkeena, sawirkee?
Waad haysan kartaa, dhib mala sawirka.
Maya, muxuu micno leeyahay, muxuu matelayaa? Ii sheeg bal. Ma Somaliland baa jecel matelayaa miyaa?
Maya, dee qofkii saartay unbaa og wuxuu matalaya.
Ninkani waa nin garabuursiya Somaliland oo bariiskiisu kasoo ritaa, ma garatay? Uu shaqo tegaa weliba bariiska ma soo
Waxaa bariiska cunaya nagu badane.
Haa, ma
Aniga waxaa bariis cunay ka soo dareeriyay, Maxamedow.
Aniga waa nin
Waxaa bariis cunay soo dareeriyay inaad.
Ya.
Yaa.
Iska soo dareeriyeen adeer, waxaa bariiska cunay intan waxa weeye sidii ninkii
Annagu waxaan u dareerinaynaa xaq bay u leeyihiin.
Sul siiya Sul soo dareerina sul siiya.
Dee maxaa Ina kora Cali kora kore noqonayaan markaas yaa
Sul siiya wixii
Haddii iyaga la dareeriyo, Cabdiraxmaan Cirro waa la dareerinayaa, wax kaloo dhan waa la dareerinaya marka.
War meesha 28 xildhibaan, meesha laba qabiil baa horta waxa weye hadda maamulkan kusoo hadhay labadii qabiilna, hal qabiil baa soo isku 26 kursi isugu soo koobay, hal qabiilna afar kursi buu siiyey. Marka meeshu maamul maaha oo waxa weeye, maxaan ku dhahaa, meeshan waa qawlaysato. Qawlaysatadan waxyaabaha ay ku qarsanaysa unbay cashuurta ku cunaysaa.
Horta Dalkay kala buursi markaan la hadlana
In laysla ogaadaa fiican. Dhegeysta ilmaadayaal, waxa weeye qawlaysatadan reer Isaaq baa waxa cayna Maxamed Isaaq, anagu ma cayno Isaaq, waa reer sharaf leh.
inaad inaad su'aal baan qoonay ada hadalka kule Hadalka adaa kule.
Dad baa u qaadanaya mar walba ina fahamsiina, mar walba waa loo jeedinaya, waa dadka wada adeeg. Soomaalidu dagaaladii sokeeyaba maskaxdoodii iyo uqdad iyo waxaa kala galay kala shaki xun baa kala galay, waxa weeye cadifad xun baa dadka oo dhan kuwada dhex jirta.
Maya, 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 anagu marnaba Gadabuursi cuqdada ma qabno. Hadday nacaayaan xitaa cuqdada ma qabno.
Maya, dee laba reer baa kala naho. Xitaa haddaan diidannahay systemkiina oo systemkan aan maanta aan diidannahay, dee waxa weeye de reer gaaraan oo Ilahayba dhulkana dhago, waxa weye inunkuna de golobo waxaa tihiin qabiil qabiilada gobollada waqooyiga ka mid ah. Dhulbahanta waa qabiil gobollada waqooyiga Somaliland ka mid ah.
Qabiil de haa.
Haddii dadnimo loo eegana lama noolaan karayso haddii dhul loo
Way sabab fahanto. Qabiiladaas waqooyiga qabiil ka mid ah.
Ha meekaadi cunay cunan karaa fahmnay.
eegana kaa dhul badan yahay.
Waxa weeye Isaaq waa Somaliland, waa qabiil ka mid ah unbay ka mid yihiin qabiilada dega. Marka haddii anagoo Gadabuursiya xitaa lacalla aan diidnaba oo waxaan kasoo Soomaalinimadeena aan waxa weeye marnaba inaan ka goono shacabku diidaan oo in yaroo waxa uu qawlaysataa ay maamulka ay la shaqaysato, dee inaad waxa weeye dadku xor ba u yihiin qadiyadooda.
Dee inaad taa idin diidan, taa xaq baad u leedahay.
Dhulka
Imiga qaar Isaaq ka mid a kasoo horjeeda, anigu taadi kuma haysto.
May, anigu ma arag Isaaq Isaaq kasoo horjeedo waxa weeye Soomaalida kasoo horjeedo waxaan Cabdimaalig hayn oo waxa weeye
Qodobka ku haystaa. Horta dhegeyso walaalo.
Marshal.
Qaar waxaa jira Somaliland kasoo horjeeda Isaaqaa jira, dhegeyso.
Halkee ku nool yihiin?
Laakiin waxa weeyaan
Ii kaadiya, halkee ku nool yihiin? Sheeg, waa kuwe?
Muqdisho xildhibaanada jooga ma taqaanaa?
Dee waa ragga shaqa tegey kuwaas, waa kuwa iska dhaaf, kuwa shaqa tegey iska dhaaf.
Dee maya, imika qolkan kuwa ka hadlay Somaliland kasoo horjeedsana kuwaasoo kalunba weeyaan wax qiimaama
Maye, war qadiyad waxaa la yidhaahaa iminka Gadabuursiga gobolka Awdal oo dhan, shacab qorbe iyo dibadba, intaasoo milyan oo 80% maamulka Somaliland waa kasoo horjeedaan, laakiin lagama soo heli karo reer Sheekh Isaaq, lagama soo heli karo.
Taasi waxa kama jiraan, kama soo horjeedaan.
Sugdee horta hadalkii daada ayaa sa iga dhex baqbaqleyne. Waxa weeye Somaliland lagama reer Sheekh Isaaq lagama soo heli karo hal gobol, amba Laas amba hata Burco amba Saaxil ahaatee Berbera ahaatee, shacab degan eega hadalkay si fiican u dhegeyso oo reer Isaaq ku abtirsadaa oo Somaliland ka soo horjeeda
Waxa kale waxay idin qaadayaan mar walba meeshay jecel yihiin bay idin geenayaan, that's problem.
Waa ka diidaya hadda anigu waa ka diidaya abti. Anigu nin qadiyadaan nin waxaan war anigu waanay inagu war anigu caalamka meesha doon meel xitaa islaamnimada laga caabuday, hadda ibliiska meel lagu caabuday dhex tago, Ilaahay baan halkaa ku garab caabudaya. Waayo Ilaahay kelmadda laa ilaaha illa macnaheega ma taqaanaa? Laa maxuu Ilaahay ugu daray ma taqaanaa? Ilaahay laa wuxuu ugu daray qofku inuu wuxuu doono diidi karo. Dadkan majaahiliinba laa war ibliisku waxba kaama qaadi karo, xitaa sixirku waxba kama qaado qofka hadduu Ilaahay tala saarto. Wayatawakal cala Allah wa kafa wa billaahi wakiil bal waa qawi qofka islaamku waa qawi.
Waar
Anagu markaa ibliis baa markaa anagu ibliis baan nahay.
In yar baan kuu sheegayaa Marshaal, inagu waqooyi ma nihin.
Haa, Calaykum, waa lay maqlaya.
Somaliland baa waqooyi. Inagu Waqooyi ma nihin.
Ii yar daaya dee.
Inagu galbeed baana dee.
Ma lay maqlaya?
Soo gashay annagaa hadlayna in adeera sug.
Ma soo gelinay waa.
Waxa wanaagsan in adeer, Somaliland waa system, ma qolo gaari ma leh, waa tuugo, waa shaqaystaan, waa qowlaysato, only keliya ku cag jooga baabi'inta iyo tilmaamidda waxa weeye dee iinaheeda dee waa intaasun.
Dee maya, midda kale inagu kama Maxamed baa wuxuu yidhi
Muxuu ahaa? Somaliland may jirtaa iyo ma jirtaa laga hadlayay ma?
Waa kaasi hadal waaye.
Aan waxaan aaminsanahay Somaliland ma jirto. Horta madaxweynaha ninkan muxuu ahaa? Waxaan arkayay isagoo oo meel shaah ka cabaye, makhaayad shaah ka cabayaan arkayay. Maad aragteen?
Dee duka cabaya waayo. So aniga kula hadlay waa ka cabaya.
Madaxweyne makhaayadaha dadka caadiga shaah ka cabaya.
Madaa u shubay Shaah madaa u shubay in adeer.
Maad soo arag?
Inanta waa ruwaayad.